Maama, waa ku dhowahay. Saad iisoo dhaweysan ana kuusoo dhaweynaya, maama. Haa, bismillaahi. Kolley waxaad la socotaa, maama, shirka Baydhabo ka socdo sidiisibu horta u socdaa, meel wanaagsan buuna marayaa. Waxaana meeshaas ku shirsan oo shirkooda uu dardar iyo si xoog leh iyo wadatasha ku socdaa bulshaweynta degan, maxay ahayto, lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya. Shirkaas wuxuu ku socdaa si wanaagsan, sidii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Saad la socotid, shirkaas wuxuu socdaa muddo gaaraysa bil iyo wax la jira. Maxay ahayto, wuxuu socdaa bil maaha, sanad iyo wax la jiro socdaa. Marka shirkaas waa socdaa, annana waanu ka warqabnaa, waana la soconaa. Saad la socotid, shirkaas annagaa horay u furnay. Taas waxaad la socotaa, waxaa la yidhi nin la soo bariyay geel mahoodaa la yidhi, ma garatay? Dad ee maxay ahayto, Soomaalidu waxay kaloo tidhaahdaa culimo jiilaal injirteeda lama qabto. Nin derbi fadhiya oo derbi ku gotaaya oo fadhi dirida, fadhi ku dirida, haddii la dhaho diyaaradaa soo kor ee Baydhaba maamul laga dhisaa, ee dhaqaalaan kugu siinaya, lacag baan kugu siinaa, biilka ciyaalkaaga kulyoonkaagaan ku siinaa, haddii la dhaho, dadda ma diidaayo, ma garatay? Dadkaas waxaa weeye dad ma aha u dhashay goboladaas u dhashay maaha. Hadday yihiin dad wax kala og maaha. Dad waxa waaye hoosaska, maxay ahayd, meeshaa la dhaho, maxay ahayd, Trebiana, dad fadhiya oo fadhi ku dirida oo 20kii sano fadhiyay oo timuhu caddaadeen waaye, ma garatay? Say u fadhiyeen aa timahooda qorax cadaysay, ma garatay? Kuwaas waaye kuwii Shariif Xasan meesha ku aruuriyey. Kuwaasna wixii maaragtay waxba soo faa'idin maayaan sidii annaga nala tahay aragtidayda. Wallaahi horta Shariif Xasan kolley horta markii u horeysay go'aankaas isagaa gaaray. Go'aan annaga uu nagala tashtay ambase uu noo yeeray amba aan ka warqabna meen. Annaga waxaanu aragnay oo noogu horeysay Shariif Xasan, annagu shirkaas markaanu furnay, shirkaas markii la furaayay, xildhibaanada Digil Mirifle waa u kulmanaayeen, laakiin Shariif Xasan markaas safar buu ku maqnaa. Inta kale oo xildhibaanada Digil Mirifle meeshaas waa ku kulmanaayeen. Xildhibaano kale oo ayagana kasoo jeeda lixdan gobol deegaankaas kasoo jeeda waana la jireen. Shariif Xasan markaas safar buu ku maqnaa. Shirkaan muddo badan buu socday. Mar dhow baanu aragnay iyadoo maaragtay laleeyahay Shariif wuxuu kireysay Hotel Bakiin, uu sanad shubtay lacagtiisa oo dad lagu shirinaayo, dad aan saas macno weyn lahayn lagu shirinaayo ayaan ogaanay. Kolley Shariifka maalin dhaweyd baanu wada hadalnay. Maalin dhaweyd baanu, anigu intaan ka ogay, maalin dhaweyd baanu shir iskugu nimid. Maalintaasna Shariifka waanu warsanay. Maxaad ka aragtaa haddaanu nidhi oo xala meeshaas maxaad ka aragtaa? Wuxuu yidhi shirkaan shirka loo baahan yahay amase maanta wax qabanayo waa isaga, caalamkaa taageersan buu yidhi, waxaa taageersan buu yidhi dawladdaa taageersan. Wax lix gobol dhahana ma dhismaayaan, saddexdaas gobol baanu rabnaa inaanu dhisno ee igu raacuu yidhi. Annana waxaanu nidhi taas xal uma aragno. Waxaanu hadda maanta aanu lix gobol aanu kaga cararayno ma jirto. Lixdan gobol dadkii lahaa, waddanka lahaa oo masiirka lahaa oo maaragtay ayuhu nooc iskugu jira ayaa maaragtay, ayadoon cidna lagu dulmaynin, ayadoon cidna lagu khiyaanaynin, ayadoon cidna loogu dan lahayn.
Dhanka
Wallaahi annaga horta annagu waxaanu ku war helnay inay ciidamada AMISOM ay shirkii xireen, ay irdaha u laabeen, ay dadkii dheheen iridda soo geli maysaan. Dadkaasna waxa waaye dad oo aad iyo aad u kacdoonsan waaye, dad maaragtay qadiyadooda iyo maaragtay aayaha dhulkooda ka tashanayo waaye. Dad la soo bariyey maaha, dad loo suucayna maaha, dad ayaga ku socda garaadkooda iyo maskaxdooda iyo qadiyadooda waaye, ma garatay? Dadkii oo waxaa la yidhi iridda ma geli kartaan. Dadkeena iridii baa silig lagu jiiday, dadkiina iridii bay maaragtay xoog ku jiireen. Hataa dad baa ku dhaawacmay, saddex gabdhood baa ku dhaawacmay oo silig ku dhex dhacay, ma garatay? Weli xabad bay ugu dareen, waa xabadeeyeen welibana. Markii dambena markay xal u waayeen, meeshii dhan bay ka guureen. Taliyaha AMISOM markii la wasaday wuxuu yidhi Maxaa sababaa la yidhi oo dadka aad u xabadaysay oo aad u laysay, haddana maxaad u cillaysay oo dadkii adiga aad mas-uulka ka ahayd oo ammaankooda sugaysay maxaa uga tagtay? Wuxuu yidhi dowladda amar heshiisay buu yidhi, ma garatay? Dowlad markaan annaga naftigeena waa warsanay, madaxweynaha waa la warsaday, ra-iisul wasaaraha waa la warsaday, laakiin way dhaarteen, waxay dhaheen annagaa kaskayaga ka garanay inaanu maaragtay shirkaas dadkaas waxaan ka baqnay inay dhibaato kale ka imaato,